Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam. Maanta kolley waa soo shaqo tagay, xafiiskii baan fadhiyaa insha Allah. Waxaan diyaarinayay xil wareejintii oo noqon doonta maalinta Isniinta insha Allah bismillahi kariim. Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee laamaha kala duwan, intii aan gaadhay iyo intaanan gaadhinba, waxaan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee muddadii aan xilka joogay ay iila shaqeeyeen shaqaalahaasi. Runtii howlo adag iyo waqti adag ayaanu soo wada qaadanay. Sida runtaa shaqaalaha howlkara runtii intii shaqaynaysay aad baanan ugu mahadnaqayaa meel kastay joogaan, hadday degmooyinka joogaan, hadday xarunta dhexe joogaan, intaanu saragnay, intaanaan sarag, inta fasaxa ku maqan, inta xanuunsanaysa waa u ducaynayaa Ilaahay idankiin Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, caafimaad ugu bedelo. Inta shaqaynaysana waxaan ka rajaynayaa sidii wanaagsanayd ay la shaqeynayeen xogayaha cusub ula shaqeeyaan xogayaha cusub ee loo magacaabay. Xilkana waan soo dhaweynayaa sida runtaa. Runtii waxaan doonayay intaa haddaan kaga gudbo mahadnaqa shaqaalaha iyo hambalyada ama sagootinta shaqaalaha aan u dirayo, shaqaale weynahan xukumayo aada u fara badnaa, qaybaha kala duwan ay ahaayeen. Waxaan doonayaa laba qodob oo yaryar inaan ka hadlo oo ah maalintii xilka laiga qaaday. Xilka horta dee waa meerta oo kolba qofkii loo garto ayaa jooga. Dowladnimadaana saasa waxaanu ognahay shalay hore dee madaxweynihii joogan aan maanta joogna, madaxweyne kale aynu dooranay, wasiiradii joogaanay joogna oo ay wasiiro kale dee la magacaabay. Waa qorisu dhiib, maalinbaa ninbaa dee xilka loo magacaaba ama haya, waana sunnaha dowladnimo in la isbedelaa oo bedel ku yimaadaa. Waan ka hadlay bedelkaygii, laakiin imika ku noqon maayo wixii hadala, waxaan u dhigan doonaa xil wareejinta. Laakiin laba qodob oo yar baan doonaya inaan iftiimiyo oo meelka dhac ahaa systemka dowladdana aad iyo aad ugu foolxun, aanay ahayn ama habka maamulka marka la eego ama shuruucda aanay habboonayn, oo qof dee mas'uuliyad ayaa oo laga xilka laga qaado way dhacdaa, laakiin qofkii oon xilkii wareejin oo magaranaysaa aan xilkii ku wareejin ciddii loo magacaabay mas'uuliyaddu haya, aan si buuxda intuu ugu wareejiyay qofkii dee aan ka tegin meeshii, in gaadhigiisii, aniga waxay ku dhacday gaadhigaygii baa la xidhay kow anigoo ka maqan oo aan saarnayn markaa ayaa xerada uu ku xidhan yahay. Xafiiskayga waa la jabsaday, qofna waa lagu dhejiyey weliba. Arrintaas aad baan u cambaareynaya cid kasta ka soo baxdayba, waxaanay ku fool xuntay nidaamka dowladnimo iyo shuruucda nidaamka in xafiiskii dowladda la jabsadaa waa mamnuuc. Gaadhiga dowladda dee GT baa igu taallay, 5 bilood ka hor baan ku xidhay. Gaari dowladdu leedahay buu ahaa, shaqadaan ku jiray, anigoo ka maqan baa gaadhigaygii iyo askartii intiiba xafiiska lagu xidhay oo halkan lagu xidhay dowladda hoose. Sida runtaa xafiiskaygina intuu furihii qufulka laga jebiyaa kood kale lagu xidhay. Taas waxay ahayd arrin anshaxa iyo xeerarka magaranaysa ama shuruucda ka baxsan, waanan cambaarinaya cid kastoo amarkaa bixisay, waayo wuxuu qada ku yahay habka iyo nidaamka maamulka, nidaamka dowladnimo ayuu khada ku yahay. Marka maanta waa la furay runtii, waa nigan imid xil wareejintu intaba may qaadateen waqti hore inay wareegtaan jeclaa haddii aan la idhahdo oo si dhaqsaa ugu wareejiyo, maadaama dee xilka cid loo soo magacaabay, shaqada dowladda hoosena ay routine socdo oon istaagi karin ay tahay, oo mar kasta u baahan in qofkii uu goobjoog dee ahaado, ciddii mas'uuliyadda loo egmaday ay dee mar kasta ay hawshiisii qabsato, waayo faylalba maalin kasta imanayo, dad baa service loo qabanaya. Waxa weeye inay ku dhacaan maaha meel dhexe, waa inay punctually ama actually in ay si joogto ah servicekoodii helaan. Markaa saas ayaan u dedejiyay xil wareejinta maanta inay dhacdaan ku tala jiray markii hore, laakiin mushkiladda waxa keenay kadib markii xafiiska la xidhay ee la jibiyey, gaarigaygii la xidhay, dee waxay noqotay in xil wareejintiiba markaa duuduub lagu qaatay. Laakiin iminka way furan tahay. Adigu awaamir kalaa malaha soo baxdaan jeclahay, waa lagu wargelin xafiiskii la furay runtii. Markaa saasaan maanta dee u soo shaqo tegay. Xilkana insha Allah waxaan ku wareejin doonaa maalinta Isniinta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqaalihii la soo shaqeeyey. Intaasaa runtii cambaareyntaasaan ku dari lahaa oo halkan uga mid. Wixii dambe hadalaa waxaynu ka dhigan doonaa insha Allah, ama aan dee ka hadli doonaa khudbadeeda xil wareejinta haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo maalinta berri ah haddii Alla yidhaahdo. Aad baad umahadsantiin idinka saxaafadda halkan ugu soo boqotayna, aad baan uga mahad celinaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sawir wanaagsan.